Daawadayaasha ku xidhan warbaahinta Nolosha Islaamka, dhammaan social media ay warbaahintu leedahay, waxaanu ku wargelinaynaa inaanu bilaabayno tartan aqoomeed ama tartanka codmacaanida ardayda wax ka barata maraakiista islaamiga ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijkan aanu soo wadnay muddo sanada, laga soo bilaabo sanadkan bisheedii koowaad ilaayo caawa aynu ku jirno bishii 12aad oo sii gebagabaa, waxaanu muddadaaba soo duubeynay goobihii xafladihii aanu ka qaybgalaynay ardaydii ugu codka macaanaa ee markas ee maraakiista aan wax ka duubeynay ku furfurayay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Haddaba ardaydan oo ku dhowaad dhowr iyo 50 arday gaadhaya oo ka kala socday intaasoo maraakiis ayaa waxaanu kusoo tabin doonaa barnaamijkeenan ardaydii ugu codka macaanaa, anagoo arday kastaba maqdaciisa YouTube-ka warbaahinta soo dhigi doona, islamarkaana ardayga ugu codkiisu macaan yahay ee bulshada ku xidhan warbaahintu ay isla qaataan inuu yahay ardayga ugu fiican, waxay warbaahintu siin doontaa abaalmarin ay ugu talagashay oo islamarkaana loo geyn doono markaska ama iskuulka uu ardaygaasi kasoo jeeda ama wax ka barto, iyadoo halkaa abaalmarinta lagu siin doono, dareenkiisana inala wadaagi doono. Haddaba ujeedka aanu barnaamijkan, daawadayaal, ka leenahay waxa weeyaan si aan u dhiirigelino ardayda si gaara u barta Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale iyaguna qur-aanka bartay ee aan jaanis u helin inay fursadan dahabiga ee warbaahintu ay qabatay kasoo qeybgeli waayey, si iyaguna sanadka dambe ay uga mid noqdaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa arday kaste iyo qof kasta oo hibo gaara Ilaahay u siiyey inuu hab macaan uu qur-aanka u akhriyo inay warbaahintu ay barnaamijka markasta u suuro gelin doonto. Barnaamijkanuna wuxuu noqon doonaa mid sanadlaha haddii Alla idmo.